Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo.
Muuqaal muujinaya ceeb iyo anshaxumo ayaa laga duubay gabar caanka aaladda TikTok-ga, taasoo lagu magacaabo Fahma Fiican. Haddaba gabadhan dhalinyarada ah ayaa waxaa loo maleegay dhagar halis ah, iyadoona muddo ku dhow hal sano lagu haystay rikaato, iyadoona niman fara badan ay isku dhiibeen muuqaalkeeda, maalin walbana mid uu ku rikaatayn jiray. Sida ay sheegayso, lacago fara badan ayaa looga qaatay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka gabadhan iyo wejigeeda oo aad ka dheehan karto in la siiyey kaniiniyaal halis ah si hawada looga bixiyo, kadibna looga duubo muuqaal anshaxumo ah. Haddaba muuqaalka oo wax walbo caddaynayo ayaa haddana Fahmo waxay ku dartay sharaxaad dheeri ah, iyadoona iska soo duubtay muuqaal ay kaga hadlayso sida looga duubay muuqaalkan, waqtigii la duubay iyo sidoo kale shaqsigii ka dambeeyey dhagartan iyo magaciisa. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin xogtaasi, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si ay uga badbaadaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool wadankii hooyo iyo sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, maadaama dhagarta gabadhani loo maleegay ay tahay mid halis ah, qaabka runtii looga dubay muuqaalka iyo waxyaabaha la siiyey. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, Fahma Fiican oo ah gabar dhalinyaro ah si weyna canuga ah aaladda TikTok-ga ayaa waxaa laga duubay muuqaal runtii muujinayo anshaxumo aada u ballaaran, kadib markii gabadhan oo dhammaan cowradeedu ay muuqato kuna jiifta sariir laga duubay muuqaal. Runtii marka aad daawato muuqaalkan, sida ay gabadhani hawada uga baxsan tahay iyo sidoo kale wejigeeda oo laga dheehan kara in gabadhan dareenkeeda haba yaraatay uusan joogin oo aysan xitaa kala fahmi karin dhaqdhaqaaqa hareeraheeda ka socdo, muuqaalka laga duubaya iyo sidoo kale ninka dul joogaba, gabadhani waxba kama fahmayso oo waxa ay ku jirtaa jawi kale. Haddaba maxaa sababay arrintaasi? Sidee ayay gabadhani hawada uga baxday? Maxaa sababay? Waa kuma shaqsiga ka dambeeya in muuqaalka gabadhani laga duubo? Imise bilood ayuu rikaato ku haystay? Meeqa nina ayaa sidoo kale muuqaalkani loo qaybiyey? Su-aalahaas oo idil ayada ayaa ka jawaabayso. Bal daawadayaal, aynu isla daawano muuqaalkeeda.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jiray asi keligiisna iga rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira, u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haysto, ani garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo, walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco, ma fahantiin? Videogaana markii hore oo liigu rukaatinaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab waa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay Oo ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaska.
Haddaba gabadhani muuqaalkeeda waxuu muujinayaa runtii sida halista ah dhagarta leh ee gabadhani loogu maleegay dhagartan weyn. Haddaba runtii gabadhani waxay ka mid tahay gabdhaha kacaanka ah aaladda TikToka. Waxaa jira dagaal fara badan oo ay la gashay gabdho kale oo dhigeeda ah, waxaana gabdhahaasi ka mid a Sumaya Qurux. Iyada qudheeda Fahma oo aan dabyar shideen waxay maalmo ka hor soo duubtay cod sira oo ay ka qabatay gabar lagu magacaabo Sumaya Qurux, waxayna xilligaasi ugu hanjabayday in ay ka hayso muuqaala anshaxumo ah. Hase yeeshee nafsigii ayaa soo wareegay, maanta iyada ayaa muuqaal laga baahinayaa. Haddaba daawadayaal, codkaasi waxa uu muujinayaa waxyaabo marka aad dheehato aad runtii ka dhadhansanayso gabadhani iyo halka ay howshani kasoo bilaabatay. Bal inta aanan muuqaalka anshaxumada ee meelaha la wareejinaya kula wadaagin, aynu marka hore isla daawano codkan sirta ah oo ay ka qabatay Sumaya Qurux bilo ka hor.
Wax kasta kaa hayso may in fiidiyoyaal lagaa haya, naftirkaa waa ku jiiftaa waana ku seexataa, ma fahantay? Anoo awoodo inaa TikTok keeno oo meel kasta keeno, ma fahantay? Aa kaa aamusay, laakiin walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waxaa gashid ma saaxiib macaan. Anina inaa kul naag iisoo dirsatid naagaha iqrish la dhahaayo iyo heblaayo kale ha ku difaacaan saaxiib. Maxaa dhahday?
Raali noqo, Fahmo.
Kaama sheegin, ma fahantay? Anaa wax kasta kaa
Ku raaxaysta codka gabadhiina.
May in fiidiyo lagaa haya, naftirkaa waa ku jiiftaa waana ku seexataa, ma fahantay? Anaa awoodo inaa TikTok keeno oo meel kasta keeno, ma fahantay? Aan kaa aamusay, laakiin walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waxaa gashid mal saaxiib macaan. Anina inaa kul naag iisoo dirsatid naagaha iqrish la dhahaayo iyo heblaayo kale ha ku difaacaan saaxiib. Maxaa dhahday?
Raali noqo, Fahmo.
Kaama sheegin, ma fahantay?
Wow, habeen raali noqo, maalin raali noqo, maxaa ka bedelaysiin gabadhaas? Aniga way raali gelisay, ma haysto, ma fahanteen?
Ku raaxaysta codka gabadhiina. May in fiidiyoyaal lagaa haya, naftirkaa waa ku jiiftaa waana ku seexataa, ma fahantay? Anaa awoodo inaa TikTok keeno oo meel kasta keeno, ma fahantay? Aan kaa aamusay, laakiin walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waxaa gashid mal saaxiib macaan. Anina inaa kul naag iisoo dirsatid naagaha iqrish la dhahaayo iyo heblaayo kale ha ku difaacaan saaxiib. Maxaa dhahday?
Raali noqo, Fahmo.
Kaama sheegin, ma fahantay?
Wow, habeen raali noqo, maalin raali noqo, maxaa ka bedelaysiin gabadhaas? Aniga way raali gelisay, ma haysto, ma fahanteen?
Haddaba runtii muuqaaladani waxay muujinayaan in gabdhaha caanka ka ah aaladda TikToka ay ku sugan yihiin runtii xaalad halis ah. Gabdhaha jooga magaalada Muqdisho ee caanka ah runtii waxaa looga faa'iidaystaa lacag fara badan oo ay la imaanayaan dhalinyaro qurbaha ka imaatay ama sidoo kale dhalinyarada shaqooyinka haysta ee ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo gabdhaha habeenkii gawaari ku qaada, sidoo kalena siiyo lacaga fara badan. Beddelkeedana waxay kaga faa'iidaystaan in ay jirkooda ama waxyaabo lamida helaan. Hase yeeshee gabdhahani caanka waxay u nugul yihiin in muuqaalo laga duubo, kadibna lagu rikaateeyo. Lacaga ayaa looga qaadayaa qaarkood, halka qaar kalena ay mar walba ku bedeshaan galmo socoto aan joogsi lahayn, iyadooba ninba ninka kale uu isku bedelayo, muuqaalkiina uu sii baahayo. Haddaba daawadayaal, waxaan leeyahay gabdhow ka digtoonaada. Sidoo kale ma awoodo in gabadhan Soomaaliyeed ee sharfan muuqaalkeeda aan halkan idinkula wadaago. Waan ka yaxyaxay, waan ka xishooday runtii, mana awoodo, mana karo, mana ahan wax dhaqan ahaan iga suurtoobo in xitaa gabadhan aan muuqaalkeeda qayb yar oo kamida kusoo daro muuqaalkayga. Waxaan leeyahay Fahmo, naga raali noqo, sorry. Runtii waxa kugu dhacay waxa kugu sameeyey qof nacas ah. Waxaan rajey doonaa in arrintaasi laga xisaabtami doono, maxkamadna ay gaari doonto. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkaan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.